Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Waa galabgaab Isniin ah. Inta sida tooska iigu xiran, welcome aa idin leeyahay. Xoogaa yaraa sheekeysanaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ka sheekeysanaynaa programkeena privateka ama sida privateka u baxo ee Dabiib iyo Dadaal iyo su-aalo badan oo laysoo weydiiyo. Marka saa u qanacdaan intiina sida tooska iigu xiran ama mustaqbalka dhegeysan doonto, insha Allah. Welcome, welcome. I love you so much dhammaantiin saaxiibada qaaliga, inta ii duceyso, inta programmada siboodo, inta ka faa'iideysato. Anigana wax kheyr leh oo laga faa'iido Allah ii soo dhiibo, aamiin. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Welcome aa idin leeyahay. Dhiirigelinta dhiirigelin kheyr qabto Allaha ka dhigo, aamiin. Waxaan rabaa inaan xoogaa idin kala sheekaysto arrinka Dabiib iyo Dadaal. Qolalka aan mar walba sheego oo aan dhaho qolkaasaan u adeegaa, qolkaasaan u adeegaa, iyo qolalka adeegooda aad xoogaa rabtaan. Qolalkaas waa maxay? Qolalkaas waa member only. Dadka memberka ka ee dabiibka ama ballansado ayaa iska leh. Marka mar walba ma dhaho qolalka memberka waa adeegan. Xoogaa waxaa mudaa hadalkii inaanan dhammaystirin. Hadal lama soo koobi karo, hadal hilmaam kuma jiro meed wixii la dhihi jiray. Marka cashirada qaar adinka iska leh, cashirada qaarna ayaga iska leh. Wixii dhiirigelina iyo wixii waanaana waa naga dhexeeyaan. Aan ka wada duceyno, wax kheyr lana Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Kelmadaas afkayga aaday ugu badnaan jirta, ayaantaa maaqan waa iga suushay. Iisoo duceeya yaa inaan kusoo celceliya: ilaa afkayga waxsan ka keen, ilaah afkeenna waxsan ka keen. Duca layskama reebe, duca layskama reebe. Xataa xoogaa waa iga suusha umaleynaa, waa inaan soo celceliyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Programmada aan ka hadlay iyo qolalka sida Dahab iyo Luul, Qalanja Luul, Xaajiye Macey, Xaaji Macow, qolka hurdada, hormoon iyo caado, waa badan yihiin qolalka ya qolka supportka menopauska, qolal badanaa jiraan. Marka adeegyada qaar waa member oo keliya. Haddaa rabta inaad member ka noqotid, of course waa inaa ibalansataa, kabacdi saaxiibi la noqotaa, waa laga cashir rogtaa. Xilliga hadda taagan waxaan ku jirnaa nasasho. Qof walba markuu cashirkiisa la rogto ama uu la dhaco ama uu qaato, la dhaca la egdheh, kabacdi memberaa laga noqda, waa layska fadhiistaa, waa layla socdaa. Wixii aan soo geliya habaryarnimane gabdhuhu waa qaataan, howlaa u socoto. Marka sanadka 2022 waa idiin sheegay, iyadoo 2 sano la gaarin, koroonaha dhexdiisa idiin sheegay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo in aan nasan doono. Haddaad ugxaan korinaysay, haddaad thyroid la dagaalamaysay, haddaad caanaha naasaha ama prolactinka aad caawinaysay, cayil la ridaayey, hormoon dib loo riixayay, dhuudhuujin badan, ugxaan kobcinayo, Ilaahay baa bixiyo, uur qaadisiyo, waxay noqotaba in aan idiin nasan doono, dhir badanna aan soo gelin doono, kumanaan kaydan aan idin siin doono. Marka intii ila socotay ee wax la fahansii karay, programka fahmi kartay, shaqaysatoo ballansan karto, nafaqadii ready la ah inay gadato, way ka faa'iidaysatay. Intii kalena waa dhiman tahay. Marka programkan bal rabaa inaan xoogaa wax idinka fahansiiyo. Waxaa mudaa si kasta haddaanu hadlo, dadaa fadhiya programkaasna rabo wixiina haddaan ka jawaabin xataa diiqad ka dhigaa. Please ha diiqadooni. Su-aalaha waa free, ama inta iga weydii ama luuqa iga weydii, waa haddii aan ku haleelo kuuna aqaano. Fadlan taasaa ka tegin. Su-aalaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaan siboodo oon diido oon ku dhaho ah oon boodo, waayo afkayga qoyan looma hadla mogta. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay tahay burburka qoyska, inaan ku dhaho sorry, aniga habarir ma siboodo, Xaaji Mucuu iska tuurin. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay tahay waa quustay camal, xag Rabbi lagama quustay, haye haye iska quusa haddaan ku dhaho, haddii waaba dambaabi karaa mogdo. Albaabka markaa ka baxdaa Ilaahay dabiiciya kuu sii karaa wax walbe. Marka haddaan kuu dayriyo xoogaa waa laga fiicanya, maanaa Ilaahay kaaga soo wariyey waa may hay dambaajin inaan si boodinaa laga yaabaan ku dhaho ilaah ma 50 sanana dhaaftid, ha quusanin. Haddaadse quusanaysa aniga haygala tashanin. Ko Dabiibii dadaal haddaad danaynaysid, wadamo badanaana la shaqaynin, waayo aanu dabeecadahanaba la shaqeyn, dabeecadahaasna wadamadaasay u badan yihiin. Hadda Soomaaliya oo kale lama shaqeeyo, Amazon lagama helo. Amazon Soomaaliya ma ku ogi. Haddaa i tiraahdid Moroccan joogaa, haa, way haystaan. South African joogaa, way haystaan. Cape Town ku yaalaa, Qaahiro Egypt wuu ku yaalaa, wadamo badan oo Africa wuu ku yaalaa. Waayo wadankaas waa wadan, maasha Allah, wax u kala socdaan. Aniga malihi Amazon waa dukaan international, adduun weynaha dhanaa ku shaqaysa, dadaa wax ku gato, farmashiyaal, kambaniyaal, haayado, wax unbaa isdaba maro, dad rayada xataa wax ku dhex gagato. Waa dukaan cid walba wax ku gadan karto. So aniga malihi, aniguse memberaan ka ahay. Waxaan ku leeyahay website yaraan ku dhex leeyahay oo Saxiix Maamuwaano la yiraahdo ama Maamuwaano la yiraahdo. Marka dadka aan nafaqada ku dhiirigeliyaa wax ka gato, memberkaa wax ka gato, howl fududeyn ciwaankiyaa la hor keenaa, ciwaankay taabsadaan, way gataan. Channelka markaan darafta kaaga geliyo, waxa aad taabanaysid oo Amazon toos kuu geynaa, howl fududeynta waa Amazon. Marka haddaa aniga ila soo xiriirtid, anigana shaqadii waa lacag, Amazon wax ka gada waa lacag. Qofaanan wax lacagaba aanan hooshiisa ahayn, dhiirigelinta qaado. Cidla ceebtaada ma sheegto, albaabkaaga soo dhuujiso, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, waxaa heli kartid oo qudaara qaado, aqligu waadaxa kuu noqdo. Soomaali mahmaahda, Ilaahay idankiisa, insha Allah, ilaa uu waadax nooga wada dhigo aqliga, aamiin yaa rabbi. Soomaali mahmaahda waxay tiri: "Bun haddii la waayo, beddelkiisaa la helaa." Soomaaliya joogtaa laba jooro, 200 oo joora i wacee, neerfisa igu qaadee. Soomaaliya oo dhanba lama shaqeeyo, haddaan kuu sheegaa, lama shaqeeyo. Qof iyo dhif dhaho xaaji macoogeygaa dibadda joogo, ballantana iyo dhigaayo, nafaqadana iyo soo gadaayo maahane, ama walaashay ama hooyaday ama qofda xoogaa daqli iska haysto Soomaaliya uun degaankiisa yahay maahane. Inta badan dee gabdhaha yara xaafadda weelka ka dhaqa anigu lama hadlo, sababta oo ah waxa ay raadinaysaba anigu ma haayo. Midada kale, anigu wax ma gado. 100 jeer haddaan kusoo celiyo, dadki way diideen inay fahmaan. Aniga wax maba gadaba, waa ku bari karaa leh. Dadka dabiibi dadaal waa ka faa'iideeyey, Ilaaha waxi siiyey, waa waxaan rabay, muraadkayga waa ka helay. Dadka dhaxa waa dad shaqaysto, wixii loo tilmaamo gadanayo. Waa haddaad adigu istilmaamayso, waa ku kaas, waa aniga ku dhiirageliyo, habeen iyo maalin kuu soo taagani. Ilaahay idinkiisa dhaqaaq horad suuqa ka doono. Maxaa dhacay oo YouTubeleyda kala gargaraaco, meelaha kala gargaraaco? Meeshan waa dhiirigelin bas. Ha ooyin, ha nixin, ha walwalin, ha walbahaarin, cilada ha isku maarata, ha isku ekeynin. Aniga waxaan rabaa inaa happy noqotid. Meesha harta adduunka ka joog, Soomaaliya joog, tuulo joog, Yurub joog. Meeqaa joogta Yurub oon Amazonka ka adeegan aqoonin oo yaaban? Maraykanka ka yimid yaa dadaa jooga oon Amazonkana waxba kasoo dhacsan karin. Hadda waxaa laga yaabaa inaan la hadlo gabar u shaqaysaba Amazonkii, haddana dhinaca kale midaan Amazon qod laga mara aqoonin. Wixiina waa isla gabdho Soomaaliya, sooma? Talada way naga wada dhexaysaa. Marka maxaan ku diiday wadamada qaar? Wadamada qaar haddaan dhaho waxaa samee, waa taladiid. Taladina waa soo doonteen, aqli miya? Waxaan kugula taliyey, tala waa tii Ilaahay, mobeel labaad gado. Aniga lacag waayo, ballanso programka, orodoo galoo ka nafaqo rogo, hadhow saas isku maaree, wax walba saa u baar. Ciladaadani ka hadal. Qofaanaba hadli karaynin oo ciladeeda ka hadli karaynin oo aniga intay "Asalaamu calaykum" iisoo qorto daliidayso, do you think inaan hadalkaaga rabaa, habaryare? Waa isku dambaabaynaa. Maxaa aniga haddaan hadda kula soo hahadlo maxaa dhaco? Wax yar yaro waxaa jira kaftan oon gabdhaha ku sameeyo. Way la soo xiriiraan, waray ii duubaan, warkii daliidaan. Anigana wax yaroo dhibic ah, qaarkood waa igu fahmeenoo meeshay fadhiyaan online waaye. Dhibic hadda waa taqaanaa, dhibicda yartaa, full maaragtay, maxaa la yidhahdaa, full stop, dhibicda yaroo dhibic markii wax la qoraayo dhibicda la dhexgeliyo, dhibicdaasaan u dirdiraa, wax kale ma diro. Umaleymayna wax kala dire, dhibicdiyaa daliidaa. Qaarkood waxay haystaan app sheegaysa wixii usoo dhacay oo dhan. Inaan dhibic soo diray, dhibicdiina celiyey, way u jeedaan kaftanaan ka wadahay. Daamiis waxaa soo dirtay maxaa u daliiday? Qof salaantii Islaamka "Assalaamu calaykum" daliida, do you think inaan la shaqayntiisii wareysigiisaba aan rabo? Meeshan waxaa soo gala 80% dad dadka xiiqiyo. Kor haddaan u hadlo oon hoos u hadlo oon dhaho ciladahaas yaynu ku dhiganin, waqtigiyo kaalumin, dadaan dhag jalaq ii siinin, waanadan aag fadhiyo. Maxaa ku garatay idheh? Haddaan maanta video soo geliyo oo 1000 qofood aad ku aragtaan, 100, boqol iyo jajabaa like-ga ku saaraysan, 900 waa indhaha iga fiirina. Waxay ka naxaan qofka dambe ee like-ga saari doono, qofka dambe ee dhiirigelinta dhegeysan doonay ka naxaan. Waxay jeclaan lahaayeen 10 qofood, 20 qofood, 15 qofood, saddex qofood inayba laga badanba.
Can you imagine marka dadkaasoo si toosa ila soo xiriiray? Do you think hadalkooda waa real? Ma aha real. Gabadha realka ahaa marka kuu sheegaan. Gabadha realka way fahantay inaan dadka nafaqada baray, fahantay, way jeegaraysay ama kolkolaaraysay jeebkeeda. Waxay is tiri, "Okay, fine, waqtigii waa socdaa, isla tacaalka waa wax la barto, qodaan ka mara ma aqaano, bal maamadan dadka cashirkay baraysa aan ka mid noqda memberka." Mobile labaad miya maahana, maca laptop labaadaan bagadaaba. Shaqada off iga qaada haddaa tiraa, waa ka qaadanaa, Ilaahay idankiisa waa nasanaa. Hurdada haddii laga saxo waa seexane, socod haddii loo diro waa socone, qur'aan waa laasimane, wax kaste oo loo diraa dhag ee kasoo siina. Sokor ka tag haddii la yidhaa, diyaar. Nooceen ka tagaa xataa ma dhehayso, mareerey maa ka tagaa, sokor cadeey maa ka tagaa ma dhehayso, sokoroo dhan ee cawda u jare. Marka qofka waxaa la rabaa inuu hor ordo, ilaa meesha waa iskuul. Hadda iskuulka marka ilmaha loo dareeriyo, qaaraan waxba ka qaadin iskuulka. Wallaahi magacaaga qor haddii la yidhaah, ayagoo gargariira qaaraa qoraa, qaarna ayagoo mutacalina oo macallin camal ilmaha macallin u noqon karo ee meesha ka tagaan. Dabiibka dadka soo galana waa saas. Ha iloobin nerveski, ha iloobin waxa la saxa waa maaragtay waa hormone. Hormonkana asaaba nerves wataba. Dadka qaar waxay wataan package, waa ina tare iyo remotekiisi, waa maali maxaa la yidhaha, remotekiisi waa. Waxay wataan nolol khatarey wataan, buuq, qaylo, maseyr, eray, dhaqaale xumo, meesha laga la joogo adduunkoonan laga helin wax badan oo macluumaada, noloshii hadda la baraarugay, caado maqan la arkay, bababababa. Maxaa idin dhahaa marka? Naso, meesha waa meel dhiirigelin, iska naso. Qof walba muujadiisa waa gooni, ha degdegin, xataa hayla soo xiriirin haddaa rabtid. Nambarada laga helo soo hortaada ma yaalaan ayagoo ayo nooca, ha ila soo xiriirin, indhahayga fiiri. Horta bal ka soo kabo insha Allah, waxaa ka cabanaysa ka soo kabo, tartiib cunadaada bedel, hurdadaada sax, madaxaaga deji. Maa ila hadashid, maa ila hadashid, maa ila maxaan kaala hadla? Waa buuqaysaa, ha buuqin. Waa buuqaysaa, ha buuqin. Heer waxaan gaaray qofkii buuqa aan ka baqdo, anigiibaa gaboobooyo oo buuqa idhibaa, xanaaqa idhibaa, degdegta idhibtaa, waxdadalidowga idhibaa, nerves yaraan qaaday naftirkayga, ma qumani, waa laysoo galgalay. Marka wadamo badanaan diiday oo xataa Yurub ka mid tahay, dad ma aragtay aan waxba naftooda u ogolaynaan arkaa wadamadaana mar raba inaan kula shaqeeya. Sorry, wallahi haddaa xataa magaca afka ku dhufto, Jarmalkaa kamide, Hoolanaa kamide, wadankii kale muxuu ahay, Denmarkaa kamide, wadamo badanaan aanan la shaqeynin. Afriko badi lamaba shaqeeyaba, maba la shaqeeya, qaas ahaan Soomaaliya. Laga yaaba inaan Jabuuti la shaqeeyo, reer Kenya aad ula shaqeeya, reer South Africa waa la shaqeeya, laakiin meelahan Itoobiya iyo Soomaaliya ha iga xumaanina, waayo micnihiiba laguma fahansii karo. Nafaqaa la bartaa maba lagu fahansii karaba. See la yeelaa? Garbasaartaada qaado, suuqa soo wareego, dukaamada dhexmar, suuq freshka iyo cuntada freshka aad, lafalafaha doono, qur-aanka laasimo, biyo samsam raadi, kan raadi, fitamiin toba gado, dibadda ka dalba haddaa doonto, gudaha wadankaada ka raadi. Waxay ka baryaysa male Yurub. Kenyadaana aragteen, Kenya Soomaaliya afkeeda eh, Yurub waxay ka baryaysa male. 100 nafaqaa laga helaa dabiibku, xaggana laga helaa ee iisoo sawiraan gabdhaha. South Africana iska badaa, maasha Allah, waa caalami. Laakiin Soomaaliya hadday xataa taalo ma rabaan inay gadaan, ma awoodi karo. Qof walba waxaa umalaysaa in itixaan gaajo lagu furay. War dadkii oo shaqaysto ganacsadayaale bayna rabin. Waxaa loo qaatay inay Indiya aadaan ama Turkiga aadaan, taasaa loo qaatay. Aada waxaa kasoo heshaan kheyr, Allah idinka siiyo. Marka please and please, aniga waa ku dhiirigelina, hadalka qaado, dhakhtarka u tag, isa soo baar, waa gashaa. Ora dhakhtarka labada shilin si isa soo baar, soo hubso horta ma waxbaa qaldan mase wax waa saxsan yihiin. Midda kale, dadka dhahayo waxa aa ka hadashid ma sheegtid, memberka iskale caawada bal ogaada. Qofkii dabiibka member ka noqdo aa leh. Anigu wax walba ma wada dhiiba. Adi dukaan orod fure, ummadoo dhan ugu wac, waxaa tiraa kaalaya, meesha macaawinaada ka jirta, qaata wixii yaalaba. Ma samaynaysid adi, anaa rabta inaan sameeyo. Aqli miya waxaas? Luuqa caawa eed badanaa taalo. Hadallada qaar maxaa iga yeersiiya noqonaysaa? Maxay taa waxaas? Warwaanada dhegeyso. Mideeda kale, la shaqayntane haddaadan ogolayn dhib male, anaa kuu shaqaynaa. Haddaba soo kuma shaqaynoy. Waanada dhegeyso. Shanta qaaradoodna Ilaahay idankiisa meeshaa ka joogtid wax kheyr la Allah kaala kulmiyo. Ani lama wada shaqeeyo, qaas ahaan Soomaaliya lama shaqeeyo. Ha iga xumaanin. Channelkaba idinkaa u badan, 70% idinkaa fadhiisateen, mana sii boodiin.
Maxaa marka qof anigiiba inaceb maxaa igala soo xiriiri haddaaba inaceb tahaybo? Waxaan ku weydiinaa dadka maa u jawaabtid? Habari maba kula hadli karayaan, hore kuu baloogin. Hadal macaan igula hadal. Ilaahay idankiisa sadaqaha kuu noqotay, igu sadaqayso. Haddaadan awoodinna, please don't contact me. Qasab maaha inaa ila soo xiriirtid. Intaan kaaga waramaa, ciladihii aan kuu kala dhigdhigaa. Aniga ma ii baahnid, Ilaaha u baahantahay, dhakhtaraa u baahantahay, qur'aana u baahantahay, nafaqa u baahantahay. Orod isdabar. Halkan waa ku wada quudo karnaa luuqa, laakiin maya, maya. Su-aalihii horaa milyan gaari rabo. Kor fiiri channelka, inta milyan oo qofoo soo martay kor fiiri, inta kun oo clip oo meesha taalo dadaa ku dhex jiro. Haddadaanan kula hadlaa, kumanaankii hore ilaa 6000 oo clip aan ku soconnahay bay dhex fadhiyaan dadkii. Do you think dadkaas may la soo xiriirayaan? Marka wixii keeni karo, ana su-aal kasta kama hadlin mugta. Wixii risk keeni karo, haa, habaryar, waa weydii kartaa haddaan kugu dhaamo. Laakiin mar walba ogow, habaryare, aniga wax xeerihii faldhaan kala tuura ma rabo. Qaliimada qaarkood necessary maaha. Haddaan ku dhaho habaryare iska dhaaf, talada qaado, qudaar iyo quraan iyo dawo iyo dadaal iyo dabiib kale iyo wax kale haddaan kuu tilmaamo, talada iga qaado. Laakiin taladii waa ku weydiina, waa ku xiiqina, mana qaadanayay. Hadhow markaa isgugubto ama isdaldalooliso ama wax lagugu soo suubiyaan kuu soo celinaa da, maxaan kuu qaban karaa? Bacrimisa inta beerka layskaga soo garaacay, markuu hormoonka isku dhex yaacay, aa lagu leeyahay maamuwaana hadda ila shaqeeya. Gidaarka maxaa usoo taabanay adi? Macaanka maxaa iskaga dhamaysanay? Qolalka hoosena habar yar memberaa fadhiyo, dadka memberkaa fadhiya. Hadda kabacdina insha Allah waa kusoo dari doonaa programmada. Qolalka hoose waa member only, nafaqadaana laga rogtaa, waa maqaasiin, maqaasiin wa qofkii caaw yimaado nafaqaduu ka roganaa. Saas u fahan wax. I love you all. Inaan idila shaqeeyo waa jeclaha intaa la shaqey karo, laakiin dadka qaar dabeecadahoodanba ka baqaa, degdegtoodan ka baqaa, because beriyaa ku wadwada. Haddaa fudayd tahay ma ku wadwadi kari, madaxaa isla gelaynaa. Ani gabar baariyada oo duco badanaa rabaa, oo maskiinada oo danteediina wax ka fahantay, oo dhakhtarra soo martay, oo waxa qaldanaya waxa saxsan kala taqaano, oo nafaqada magnad camal ugu dhagaysa insha Allah, oo waxay lacag ka bixisay sugayso. Maaha gabar intay bilowda nafaqada ka cararayso oo fridgekeeda intay qudaarta ku gurto, hadhowna ay ku boloshay, qashinka ku ridayso, ka shalaynayso labadii shilin ee ka gashay. Shalaay shalaay iyo regret haddaad u haysid waqti, meel fadhiiso, meelahaas kusoo shashalaay. Laakiin aniga mitidaan rabaa, shalaay ma rabi. Shalaay waa shay xaaraane. Marka mitid haddaa tahay, wixii kaa go-an yihiin Amazonka heli kartid, qarashaad nafaqadii ku gadatay aa heli kartid, ciladaada fahansan tahay, qur-aanka Ilaahay laasimatay, happy aad tahay, ku fiiri nasiibkaaga, dabiibii dadaal, dadaal. Quruxdaada, farxadaada, nabadaada, noloshaada, horumarkaaga, tarankaaga anu raalliyaan ka ahay. Marka halayga raalli ahaada insha Allahu kheyr dhammaantiin.